Salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen hoteelka Rays ee magaalada Boorama waxay ku iclaamiyeen inuu qabsoomi doono weynihii loo ballansanaa inuu ka qabsoomo deegaanka Gob 30-ka bisha Disembar. Salaadiintan ayaa waxay sheegeen inay deegaanka Gob ay hadda ku sugan yihiin guddidii qabanqaabada shirweynaha dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa ay sheegeen.
Guddoonkii golaha dhaqanka ee beelaha Gadabuursi, waxaanu halkan doonaynaa inaannu u bayaaminno oo aanu u caddayno dadweynaha beelaha meel kastoo ay joogaanba in shirkii aanu ku baaqnay ee horeba aanu u shaacinnay uu sidiisii yahay una qabsoomayo haddii Alla yidhaahdo. Guddigii qabanqaabada ee howlahaa soo dhammaystiraysay, soo diyaarinaysay ayaa maqan oo ku maqan goobtii shirka uu ka dhacayey ee dooxada Gob. Iyaga ayaana shaacin doona muddada uu qabsoomayo. Imikase waxaan u caddaynaynaa dhammaanba dadweynaha meel kastoo ay joogaanba in shirkii uu qabsoomayo, howlihiisii lagu guda jiro, loo diyaargaroobo meel kastoo la jooga sidii loogu soo ambabixi lahaa shirweynihii beelaha Gadabuursi ee ka dhacayey dooxada Gob. Sidaas ayaanu kula dardaarmanaa.
Shirkii beelaha Gadabuursi oo ballan qaadeen inuu qabsoomo kuna qabsoomo Gob toosan, qabanqaabadii baa tegtay, inamadii qabanqaabinaya ama dadkii qabanqaabinaya baa tegey. Hadday dhis tahay, hadday haddana hagaajin tahay, hadday waktiga uu qabsoomi doonana iyaga inamaa qabanqaabadaa soo sheegi doona. Cid kasta oo gobollada joogto oo Gadabuursiya, cid kasta oo dibadda joogto oo Gadabuursiya, ciddii danaynaysaaba sida hortayba loo sheegay ha ka soo qayb gasho. Wakhtiga qabanqaabada la sheego ha timaado. Nima wuxuu kaga soo qayb geli lahaana hala yimaado haddii la yidhaahdo. Sidaasaan ku shaacinaynaa.
Waxaan maanta halkan usoo fadhiisannay inuu shirkii qabsoomayo, sideediina u socdo. Runtii marka horena sida u socday, maanta oo bisha 29 ay tahayna ay guddidii qabanqaabada oo guddoomiyahooga hogaaminaya ay joogaan Gob, dhammaystirka hawlihii qabanqaabadu lahaydna ay ku jiraan, dhismayaashii iyo nidaamintii iyo hagaajintii wixii ay ku jiraan. Maantada aan joogna 9-ka bisha ay halkaa joogaan. Faahfaahinta iyo dhammaystirkana guddida qabanqaabada iska leh. Laakiin maanta halkan waxaan usoo fadhiisannay inaanu dib u xasuusinno inuu shirkii sidiisa u socdo, hawshiina ay dhammaystirmayso haddii la yidhaahdo, ergooyinkii iyo nidaamkoogiina lagu dhex jiro, hawshii ay socoto, ay gebagabana tahay haddii la yidhaahdo. Qabsoomidda na waxa weeyaan farsamadana waxaa caddayn doona guddidaa maanta ku maqan halkaas hawshii ku dhex jirta ee meelihii lagu shiraya iyo magaranaysaa ee qaabo hawlihii oo dhan, hawshii ay qabaqaaba lahayd oo dhan gacanta ku haya ayaa sheegi doonta. Laakiin waxaynu go'aan maanta halkan usoo fadhi haddaan nahay shir guddoonka hawsha ayada inaynu caddayno inuu shirkii qabsoomayo, cid kasta oo danaynaysaana ay ka soo qayb gasho haddii la yidhaahdo. Wabillahi tawfiiq.
Axmed Diriya Ciltire, Radio Hilaac, magaalada Boorama.